Waa tahay akhyaarteenna sharafta iyo qadarinta mudanow, waa mar kale iyo magaalada Kismaayo. Waxaana idinla wadaagi doonaa muuqaalka magaalada Kismaayo oo jawi degan, jawi roobaad, nabadgelyo iyo xasilooni badan ay ka muuqato. Tan iyo intii dib loo doortay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, magaalada Kismaayo roobku nagama qaadin. Waad arkaysaa oo gaarigii xitaa biyihii waa ii dhexmari laayahay, walow aan telefoonka ku mashquulsanaa. Haddana si kastaba ha ahaatee, tan iyo intii dib loo doortay Axmed Maxamed Islaan, waxay magaalada Kismaayo ku jirtaa jawi roobaadkan. Taasina waxay markhaati furaysaa, iyo inay rabitaankayga tahay garan maaye, in Axmed Maxamed Islaan uu yahay hogaamiyihii saxda ahaa ee aan doorannay. Saaka jawiga Kismaayo waa sidan. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay roobab baa sidan uga da'ayey, wax dhibaato ma jirin. Arrimihii doorashada iyo xasaasiyadoodii inay iska dhammaatay baad moodaa. Qolyihii mucaaradka ahaa howlgal baa lagaga jiraa oo miiska wadahadalkay fadhiyaan. Waxaana ka rajaynaynaa natiijo fiican inay ka soo baxdo. Waxaana ka rajaynaynaa arrintaas inay natiijo fiican ka soo baxdo oo si nabad iyo nabadgelyo ah ay ku dhammaato. Kismaayadii Itoobiyaanku qabsanayey, Kismaayadii warbaahinta beenta lagaga daldalayey, Kismaayadii dhiigga badan inuu ku daato dad badan uurka ka jeclaayeen, tani ma ahe ee waa magaalada barwaaqada ah, doorasho nadiifu ka dhacday, kadibna roobkii Ilaahay iyo nimcadiisii ay uga dambeysay. Marka waxaan odhan lahaa Kismaayo ha lala jeclaysto khayrka, ha lala jeclaysto nabadgelyada, inta ay haysatana ha loogu sii duceeyo inuu Ilaahay u kordhiyo. Halkan aan hadda maraya waa Sinai, xaafadda Sinai, isgoyska Sinai baan soo dhaafay. Gaarigan BLka ihi suuqii hoose u socdaa, dhanka iyo madaxtooyadan kusii jeedaa. Waxaan laamiga ka fuuli doonaa meesha la yidhaahdo Kuumadaha. Waxaan ku idhaahdaa la socod wanaagsan. Kismaayo intaas halka idinkaga filan. Intaas idinku filan saaka. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Guryahan dundunsanna waan iska dhisan doonaa 4ta sane soo socota. Aragtaan guryihii hore ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre, alla maxay dowladda ay dhistay. Marka way dundumeene, waan iska dhisanaynaa 4ta sane soo socota, maaragta yaan iska dhisan doonaa. Kuwan baylan haddaan dhisanay, soo maaragta say u qurux badan yihiin. Wallaahi bilaahi, nin baa ganacsigiisii xaafadiisiiba iska dul samaystay. Soomaaliya guryaha noocaasa looga dhistaaba. Ninku ayar buu dukaan weyn oo hool ah hoos ka samaysan, xagga sarena guri jiifahoo dhammaystiran buu ayar ka samaysan. Marka waa ganacsigaagii oo lacag kuu shaqaynayo oo aad dul degan tahay. Markaad yar daashaba taa mid kaga tagto unbaad ayar iska soo seexan. Oo meeshana inaan dhiiqe ku saydhay baan u malaynayaa. Raalli ahow adeer. Marka Kismaayo waatana way roobaysan tahay. Intaasu idinku filan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mise intaan laamiga ka gaaraya idin gaadhsiiya, haddii kale magaalada waad naga caayaysaan, waxaad dhahaysaan way baaba'san tahay, waa kan, way rafaadsan tahay, waa sidan. Adeer, laamigaan idinku duwayaayoo dee xalay roobkii intuu dhaqay, Ilaahay xaalkiisa ogyahay, nadiif ah oo qaar badan baan ogahay oo qurbaha joogo, meeshan YouTube-ka aan ku feegaaro soo daawadee. Waxaan u sheegaynaa kuwaas inaan laami haysano, laami yaroo dhuman baan haysanaa, Maxamed Siyaad Barre noo sameeyey. Intaas waa iska kaftan. Hadda laamigii waan ku dhici doonaa. Guryahan quruxda badan baa aad looga dhistaa Kismaayo. Insha Allah waan dhisan doonaa anigana, weli maana dhisanin. Waxaa weeye hadda waxaan marayaa meesha la yidhaahdo Kuumadaha ama warshad.
Warshadii hore ee kaydka waxaa ku yaalla maqaayado ay odayaal isugu imaadaanoo saasaa loogu bixiyaan malaynayaa. Xareedda wadhan waxay sheegaysaa inay barwaaqo soo socoto. Waa kana laamigii halkaa iyo waxaan isu majiirayaa meesha la yidhaahdo madaxtooyada. Marka aad baa idiin salaamayaa, intaa ka badan in la duuba lama ogola.